Waa qayb ka mid ah uun dee Soomaalideennii la heshiinaysay adduunyada. Ururka East Africa waa urur aad u muhiima runtii, aad iyo aad buu muhiim yahay. Baasaboor midaysan, lacag midaysan, dad midaysan, isu socod midaysan, dhaqaale midaysan, tacriifaad iyo cashuuro midaysan, iyo baarlamaan gaar ahoo iyagu leeyihiin. East Africa runtii intii aanu inagu isku mashquulsanayn horey u socotay. Marka inaynu intaynu ka daba tagno, weligay waxaan aaminsanaa haddii Soomaalidu 6 bilood hesho oo xasilooni siyaasadeed iyo amni inay wadamo badan oo Afrika dhaafi karto. Weligay taa waan aaminsanaa. Waagii maxkamadahana waa la helay, waa la arkay. Innagu waxaan kaga horeynaa wadamo kale. Waxaanu haysanaa 2-3 milyan oo diaspora ah oo qurba jooga oo aqoontii iyo dhaqaalihii iyo farsamadii iyo technologygii iyo patriotismkii, wadaniyadii intuba xoog badan yihiin. Dabadeedna haddaan hal mar dhaqaaqno, waxayna hor istaagi karaaba ma jiraan. East Africa markaa wadamadan isu tegey waynaga horreeyeen oo inagu intaan burburinay iyagu may burburin. Kabacdi inaynu maanta la jaan qaadno oo aynu buuxino shuruudihii waa wax runtii positive ah. Waxay kaloo dhiirigelinaysaa ganacsatadeena, ayay wax weyn u taraysaa. Ganacsatadeena awl way xadaysnaayeen, laakiin markay imika East Africa Community ka mid noqdaan, waxay helayaan alaabtooda iyo badeecadahooda inay waxna keenaan, waxna geeyaan. Isu socodkii bay fududaynaysaa. Dadkeennii lafteedii waxay ka dhigaysaa East African citizens, dad wax la leh wadamada kale ee Bariga Africa. Tallaabo runtii la yaab leh oo hore loo qaaday oo u baahan in lasii xoojiyo oo laga sii shaqeeyo ayaanu arkaya East Africa.